الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي baa mahadoo dhan iskale tabaaraka wa tacaala, Allaha deeqda badan ee inoogu nicmeeyey nicmooyinka faraha badan, inaan bishii Ramadaan Ilaahay nolol inagu soo gaadhsiiyo, inuu Allah tabaaraka wa tacaala haddana roobka iyo raxmaddu mar walba Ilaahay naxariistiisu inagu dul hoorayso, inuu Ilaahay amni iyo amaa nabadgelyo ina siiyey, inuu caafimaad iyo deganaanshiyo xasillooni Rabbi ina siiyey tabaaraka wa tacaala, inuu haddana bishii aynu maaragtay gurigiisii ina keenay oo aynu ku gudannay cibaado ka mida cibaadaadkiisii qiimiga badnaa ee waaweynaa. Waxaasoo dhan Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Allaan u mahad celinaynaa walaalayaal. Waa inaan dareenno oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu xamdi naqno in badan. Waxaan ognahay waxay noo soo dhammaaday nidaa'aadkii Suuratulbaqara, 11kii nidaa ee ka mid ahaa nidaa'aadkii ku soo arooray suuradda Suuratulbaqara. Waxaynu bilaabaynaa nidaa'aadkii ku sugnaa Suuratu Aali Cimraan, waana nidaagii iyo yeedhmadii 12aad ee nidaa'aat araxmaan liahli liimaan, yeedhmooyinkii Allaha Raxmaani uu ugu yeedhayey addoomihiisa mu'miniinta. Nidaagani Suuratu Aali Cimraan buu kow ka yahay, waa nidaagii koobaad ee ku soo aroora Suuratu Aali Cimraan. Haddaba Suuratu Aali Cimraan waa suura madaniya, sidii aan Suuratulbaqaraba usoo tilmaannay, kama ajmaca calaa dalika almufasiruun. Aayaadkeedu waa 200 oo aayadood. Kelimaadkeeda waxay yidhaahdaan culimmada markaa cilmigan ku tabaxuray culuumulqur'aanka waa 3480 kelmadood. Xuruufteeda waxay yidhaahdaan waa 14,525 xaraf ayay suuraddu ka kooban tahay xuruufteedu. Suuraddu fadaa'il waxay la wadaagtaa Suuratulbaqara oo labada suuradood ee Qur'aanka suuradaha fadli gaaruu Nabigu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiiska Abi Umaamata Albaahiliy inuu yidhi: waxaan ka maqlay Nebiga Maxameda sala allahu alay wasalam isagoo leh: iqra'uu lqur'aan, Qur'aanka akhriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih, wuxuu imanayaa maalinka qiyaame isagoo u shafeeco qaadaya asxaabtiisii. Markaasuu Nebigu weliba sii yidhi: iqra'uu Zahraaweyni, labada suuradood ee Zahraaweynka la yidhahdo akhriya, Albaqara wa Aali Cimraan, fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa khamaamataani aw ghayaayataani aw kaannahumaa firqaani min tayri sawaafin tuxaajaani can asxaabihima. Iqra'uu suuratu lbaqara faina akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa tastadiicaha albadala. Xadiiskaa Nebigu sal alla alay wasalam qiimahaasuu suuradaha u tilmaamaya, iyagoo daruura moodo imanayaan maalinka qiyaamaha oo u doodaya ciddii Qur'aanka saaxiibka la ahayd. Waaya, marka Suuratulbaqar oo haddana Nebigu si gaara u tilmaamo oo yidhi suuraddaa qaadashadeedu waa barako, ka tegisteeduna waa qoomamo. Sixiroolayaashuna ma awoodaan qofka suuraddaa ku dhega axkaamteeda iyo dhaqankeeda iyo akhriskeedaba ma awoodaan, kuwa wax falaafalkoodu ma qabto, sixirkuba ma qabto. Walaalayaal, nidaagan marka aan bilowno, nidaagani Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat allahi wafiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Rabbi baa inala hadlaya, waa nidaa, yeedhmo. Rabbi baa inoo yeedhaya. Yuu u yeedhaya? Cidda iimaan ku jiro.
Ilahay wuxuu leeyay waa khitaabun kariim min rabbin kariim ballaqahu nabiyun kariim bicinwaanin kariim ilaa ummatin mukarama. Waa yeedhmo iyo khitaab sharaf badan oo wa yaa ayuha aladiina aamanuu. Cidda ku yeedhaysana waa rabbi kariima, ciddayna soo gaadhsiisana waa nebi kariima, cidda loogu yeedhayaana waa ummad kariima ah, isaguna waa kariima. Waa yaa ayuha aladiina aamanuu, waa kalaamkii Rabbi. Maxaa inala gudboon markaa? Waalwaajibu calayna ahl aliimaan, maxaa la gudboon markay maqlaan yaa ayuha aladiina aamanuu? Inay yidhaahdaan hee, cindamaa tasmacu hada annidaa an taquul ama an naquul: labayk allaahuma labayk, ku ajiibnay Allahayo oo ku yeelay. Labayka yaa man biraxmatihi takfiru dunuub, waan ku ajiibnay hee, maxaadna leedahay? Allaha naxariistiisa dembiyada lagu dhaafow. Labayka yaa man bikaramihi tasturu alcuyuub, ku yeelayoo ka ajiibnay Allaha karamkiisa iyo deeqdiisa ceebaha lagu asturow. Labayka yaa man biqudratihi tufariju lkuruub, Allaha awooddiisa iyo qudraddiisa kuruub kurbiyada lagu faydow. Labayka yaa man biquwatihi yansuru lmaqluub, Allaha quwaddiisa ugu gargaara ka laga xoog roonaadayow. Labayka dannacmaa, Allaha nicmada u saaxiibkaa lehow. Labayka baasid alardi waraafica samaa, ku ajiibna hee, maxaadna leedahay? Allaha cirka taagay dhulkana goglayow. Nacam yaa callaama alquyuub, hee ku yeelayo ku ajiibnay Allaha waxa maqan ogow. Nacam yaa man taclamu khafaaya suduur, ka waxa yar ee qarsoonee laabaha ku jira Allaha ogow. Nacam yaa man taclamu xaqaa'iq alumuur, umuuraha xaqaa'iqdooda ka ogow, wa daqaa'iqa khadaraati annufuus. Nacam, maada istacmalnaa fi hada nidaam? Maxaan samaynaa? Yeedhmadan aad noo yeedhayso maxaanu isticmaalnaa? Maxaadna leedahay Rabbiyow? Kolley ama amar baadna siinaysaa ama waxbaad naga reebaysaa. Rabbiyow, maxaan qabannaa ayaa inala gudboon inaan idhaahno. Haye, Rabbi muxuu ina leeyay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, marka kuwa mu'miniinta ah hee, in tudiicu, haddaa addeecdaan ayo fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba, yuhuud iyo nasaara wax ka mid a haddaa addeecdaan, culimmadooda kuwooda waaweyn, kuwa khatarta ah, kuwa khuburada ah, haddaa yeeshaan oo addeecdaan, yarudduukum macnaa sayara, waxay idinka yeeli oo idinka dhigi bacda iimaanikum, iimaankiinnii kadib, kaafiriina, gaalo. Haddaaba iyaga yeeshaan, haddaa wax ka dhegaysataan, haddaa amarkooda qaadataan, haddaa addeecdaan, gaalunba idin noqon, waa ku gaaloobaysa warkaa haddaa yeeshaan. Ilaahay baa markaa arrin buu tilmaamayaa cajiibahoo wa kayfa takfuruun, waa saa tihiin, waa inkaar, istifhaam inkaariyo haddana tacjiibiya. Wa kayfa takfuruuna, oo waa yaaba sidaa u gaaloobaysaa, wal xaal antum idinku tutlaa la akhriyayo calaykum korkiinna aayaatullah, aayaadka Ilaah iyadoo laydinku kor akhriyay, saa u gaaloobaysaa oo kuwaa u raacaysa mawaalantii, wa fiikum rasuuluhu, rasuulkiinnina idin dhex joogo ayaa markaa Nebi Maxamed iyo saxaabadii lagu leeyay. Maantana aayaadkii Ilaahay wayna dhex yaalliin, rasuulkii dee isagu ma joogee sunnadiisii bayna dhex taalla sidii wey. Waman yactasim, haddaba qofka cuskado qabsada, billaahi, Ilaahay xadhiggiisa, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, waxaa lagu hanuuninayaa jid toosan baa lagu hanuuninaya. Qofka kitaabka Alle qabsada oo aan gaalo u dhegtaagin oo warkooda maqlin oo sukhrufkooda iyo baatilkooda iyo beentooda iyo maaragtay waxay khiyaanadooda iyo dhagartooda aan maqlin ee dhegaha ka xidha, kaas waxaa lagu hanuuniyey jid toosan, dariiqii mustaqiimka ee jannada tegayey ayaa lagu hanuuniyey. Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, bal u fiirso, in tudiicuu, haddaa addeecdaan, fariiqan, koox, min aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyaya, yaruduukum, waxay idinka dhigo idiin celinayaan, bacda iimaanikum, iimaankiinnii kadib, kaafiriina, gaalo. Oo wa kayfa, sideebaa, takfuruuna, u gaaloobaysaa, walxaal antum idinku tutlaa la akhriyayo calaykum guudkiinna aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay, oo wa fiikum rasuuluhu, rasuulkii isna idin dhex joogo. Waman yactasim, cidda ku dhegta, billaahi, Ilaahay xadhiggiisa, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baa lagu hanuuninaya. Meesha maxaa ku jira? Aayaddu waa maxay?
Aayaddu horta markeedu hore, wain kaanat nasalat fii xaadisati alawsi waalkhasraj, haba ku soo degto xaadisadii Aws iyo Khasraj dhexdooda ka dhacdaye, laakiin ilaa ana alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cumuumku waa lafdi, waa lafdigu waa cumuum, yacni maaragta arrintu cibradu waa cumuum. Waayo wacalaa haada aayaddu caammatun likulli zamaanin wa makaan, sabin kasta iyo waqti walba waa la hadlaysaa dadka jooga. Qolaba ha ku soo degtay ooyay ku soo degtay, waxay ku soo degtay Aws iyo Khasraj, qoladii la odhan jiray dagaalka badani soo dhex maray ayaa wakhtigii la heshiiyey islaamku yimi ee Nebi Maxamed yimi, iyadoo xaaladdu iska kala degantao la barwaaqaysan yahay, ayaa nin la odhan jiray Shaash ibnu Qays oo Yuhuudiya ayaa dhex yimi, oo ninkaas wuxuu ahaa shadiidulkufr kaiiru lxasad cala almuslimiin. Dabeedna wuxuu soo maray nafar muslimiintii ka mid oo Aws iyo Khasraja. Mar alla markuu soo maru ula buuca ugu tukubo oo u fadhiistay, halkuu u fadhiistay, waryaa dhegaysta, miyaydaan garanayn? Gabayadii unbuu tiriyey berigii hore jaahiliyaddii dagaalka markuu ka dhexeeyey la isu tirin jiray, qoladaa saasaa nuu galay, tan saasaa nuu galay, tan saa. Gabayadii hore xamaasadda lahaa ee laga heshiiyey, laga bogsaday ee islaamku daweeyey unbuu dabada qabtay. Waa kala firdhinayaa moogta. Markuu gabayadii dabada qabtay oo xaaladii baa la isbeddeshay, waxa la gaadhay qaraar baaba lagu kulmay ilaa seefi laysu qaatay, waaba la qayliyeyba. Gabayadii marka qolo waliba dabadna annagaa idinka badinay oo annagaa saasa, xamaasadii unbaa dadkii dhex qaatay Aws iyo Khasraj. Beladii horu xasuusiyey, dabeedna gabayadii marba marba qaar ku tiriyey. Markii xaaladii kacday ayaa waxay gaadhay inay yidhahdaan asuyuuf asuyuuf, waar seefa ina siiya iminkaba, maxaa iminkaba wax iska raba, maxaa taa hore ka sheegaysaan, waar iminkaba seefahaba laysu qaatay. Xaaladii waxay noqotay cariya cad. Bal ninkaasi fidnada u dhex dhigay eeg. Arrintaasi markay dhacday, Nebi Maxamed baa warkii gaadhay. Laba kooxood baa loo kala baxay. Nebi Maxamed baa warkii gaadhay. Fakharaja ilayhim wa macahu almuhaajiruuna walansaar. Nebigii oo ansaartii iyo muhaajiriintiiba la socda ayaa soo baxay. Nebigu wuxuu yidhi: atadcuuna bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? Waar maanu idin dhex joogabaa yeedhmadii jaahiliga ku yeedhaysaa? Bacda id akramakum allaahu bilislaam, inta Ilaahay islaamnimo idinku karaameeyey oo wa'allafa bayna quluubikum, Ilaahay quluubtiinni isu soo dumo isjeclaysiiyey, ayaa maanta taa ku yeedhaysaa. Facarafa alqowm, arrintii markaa way isgarteen inay khaldameenoo nasqatu shaydaan inay tahay iyo kayd alcaduw inay tahay bay garteenoo fa alqow silaaxa, hubkii bay tuureenoo wabaka, way ooyeen, wa tacaanaqu, way ismucaanaqeeyeen, laabta iswada saareen. Uma insarafuu maca rasuuli llahi sal alla alay wasalam, xaggii rasuulkay markaa u kaceen waxay yidhahdeen: waar balaayaana soo dhex gashay, hawsha dhulkay naga dhiga. Markaa waa taasaa la leeyahay. Markaa ha addeecina nimanka, arrimaha ha addeecina, makri iyo shirqoolunbay idiin wadaan. Ummadda muslimiinta maanta maxaa shixr iyo shaan ku kala tuuray? Maxaa googooyo qaybqaybiyey meel kastay joogaan muslimiin? Maxaa iyaga la ysugu diraa, la isugu adeegsadaa? Waa sheekadaa Yuhuuddu wakhtigaa waday baa socdaya mid ka daran. Walaalayaal, marka islaamku midow iyo midnimo iyo isku dheganaasho iyo isku duubnibu ina amraya. Waxaa cajaba wa cajaban liummatin caqiidatun waaxida buu shiikhu leeyahy. Waxaa la yaab leh ummad caqiidadoodu mid tahay oo fahum yu'minuuna birabbin waaxidin, rabbi keliya rumaysan. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Iyadoo Ilaahay sidaa yidhi, maxay see u kala tegayaan? Wa qiblatuhum waaxida, qibladoodu waa mid qura oo waa maxay? Fahum yatawajahuuna ilaa fii mashaariq alardi wa maqaaribiha ilaa qiblatin waaxida, qiblo keliya u wada jeesanaya. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadra. ونبيهم واحد، نبي قودنا واحد. يقول تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وكتابهم واحد، كتاب كود ومد قرى. يقول تعالى: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Ummad rabbigeedu keli yahay oo rabbi waaxida yahay, kitaabkeedu waaxid yahay, qibladeedu waaxid tahay, nebigeedu waaxid yahay, sidee bay ugu noolaatay taciishu mutafariqatan mutabaacida?
Sidee bay u kala goonni goonni ugu kala nooshahoo maanta loogu taagla'yahay? Waa dhib, walaalayaal, gaala geysatay. Waa cadowgeennii baynu u jabnayoo maqallay, dabadeetana masiibadaasay nagu dhacday. Nidaaga 12aad ama 13aad ee nidaaga labaad ee suuratu Aali Cimraana, Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, ittaquu Allaha, alle ka baqa, xaqa tuqaatihi, ay tuqaatan xaqa tuqaatihi, Alla ka cabsi ka baqa, Alla ka cabsigu Ilaahay mutaystee xaqu yeeshaya, cabsida dhab ah Ilaahay ka baqa. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane si kale ha ku dhimanina. Yacni dhimashada la diidi maayo, waxaa la diidayaa islaamnimo la'aan in lagu dhinto. Islaam idinkoon ahayn oo diinta haysan oo islaamnimada ku dheganayn ha dhimanina weeye. Kolley waa dhimanaysaani. Waa xaqa tuqaatihina waa muqayid, laakiin oo waxaa maaragtay laga Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrintan ka dambaysiiyey, fattaquu Llaha ma stadactum, intaa kari kartaan Alla ka baq ayaa laga dambaysiiyo, maaragtay ka soo dabadegtay. Fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baq intaad awoodi karto. Marka cabsida dhabac dee Ilaahay tabaaraka wa tacaala maba awoodi karno cabsidu xaqu yeeshay inaan ka cabsanno, laakiin intaan kari karne karaankeenna ayaan Ilaahay ka cabsanaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaalo, cajiiba, kaasi waa nidaaga, waa nidaagaas. Nidaaga ku xiga kii horu xidhiidh la leeyahay aynu soo marnay, kii hore aynu iminka soo maraynay ayaa kuwan iyo kuwa ku xigaaba xidhiidh la leeyahay. Alla wuxuu leeyahay nidaau raabicu cashar, nidaaga 14aad, kana mida nidaagii saddexaad ee suuratu Ali Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat ilbagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfi suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Waa nidaa cajiiba, wuxuu inagala hadlayaan aayaadkan oo dhammi caqiidadii, aasaaskii iimaaniga ayaa laynagala hadlaya. Towxiidkeennii baa layna leeyahay ilaashada, iimaankiinna iyo islaamnimadiinna ilaashadaa layna leeyahay. Arrintaasina arrin hawl yar maaha. Qofku muhiimadda diintu waa aasaaska iyo gunta iyo seeska, haani guntay ka tolantaa. Muslimku haddaanu gunta ka dhismin, dusha wixii laga dhoobdhoobaa waxba ma hagaagaan. Muslimku waa iimaanka qalbigiisa ku jira iyo Alle ku-xidhnaantiisa iyo fahamka laa ilaaha illa Allah, fahamka laa ilaaha illa Allah. Hadba intuu leeg tahay ayuunbaa qofka muslimkaahi muslim dhabaya wax yahay. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahu, laa tattakhiduu, hay ka yeelanina, bidaanatan, xoghayn, saaxiib hoosaad. Bidaanada wax la yahdaa garanka hoose, xagga shaarka ka hooseeya, marada xigta jidhka ayaa bidaano la yidhahdaa. Markaa gaal jinacba ka daran haddaad dhuxulkureeb garanka gashata ka war, ka dhaasuubuu kaa saari sooma. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: laa tattakhiduu bidaana, war saaxiib hoosaad iyo xoghayn aasirtiinna iyo arrimihiinna u dhiibataan ha ka dhigannina, min duunikum, idinka sokadiin hee ha ka dhiganina gaalo. Oo waayo laa ya'luunakum, idinka hagran maayaan oo idinka daali maayaan oo mar qura ka yacni mar qura arrintaa ka daali maayaan, khabaalan, fasaad, inay idin fasaadiyaan. Mar qura gaala ka daali mayso fasaadkiinna, dhibtiinna, hooggiinna, hagartiinna inay ka taliyaan. Waxa weeye ay fii ifsaadikum ka daali maayaan, wa madaratikum, dhibtiinna, fii umuuri diinikum wa dunyaakum, arrimihiinna adduunyo iyo kuwiinna diineedba. Wadduu, waxay jecel yihiin oo jeclaan gaalo, maa canidtum, wixii idin dhibaya, wax kastoo idin dhibaya ayay jecel yihiinba. Qad badat ilbaqdaa'u, cadhadu waxay ka muuqatay, min afwaahihim, afafkooday ka muuqatay. Wamaa tukhfii suduuruhum, waxay laabahooda ku qarinayaanna, akbaru, ayaa ka weyn. Waxay laabahooda ku qarinayaan ayaa waxa afka ka muuqday ka weyn. Qad bayannaa lakum alaayaati, aayaadka waan idiin caddaynay, in kuntum tacqiluuna, haddaa caqli leediina wax garanaysaan baa Ilahay leeyahay. Haddaa inuun caqli leediina wax ka saysaan, aayaadkiin waan idiin caddaynay. Haa antum, kuwanu, Ama kuwaa iyaga ah ama idinku, ulaa'i kuwan ah, idinkaa laydinla hadlaya mu'miniinta, tuxibbuunahum, ama kuwaa iyaga ah, tuxibbuunahum waa jeceshi, gaaladaa jeceshi. Dadkiinnii islaamka ahaa ayaa gaaladii jecel. Oo maxaa ku jeclaanaysaan? Adduunyo iyo waxyaabo yaryar iyo xoogay adduunyo aba ugu iilanaysa. Walaa yuxibbuunakum, iyaguna idinma jecla, gaala idinma jecla, iyagu weligoodba idinma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, kutubta dhammaantiin idinku waa rumayseen, kutubtii samaawiga ahaa ee dhammaan Ilaahay soo dejiyey idinku waa rumaysantihiin, iyagu laakiin ma rumaysna oo dee kitaabkiinna maba oggolaba. Waidaa laquukum, markay idinla kulmaan, halkanna munaafiqiintii baa la tilmaamaya. Waidaa laquukum, markay idinla kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan munaafiqiintii aamanaa, waa kuwii iimaanka muujisanayey ee afka baarkiisa islaamnimada ka muujisanayey, hoostana kufri calooleedka ka qabay baa Ilaahay leeyay. Waidaa laquukum, markay idinla kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, Ilaahay baan rumaynay. Waidaa khalow, markay goonni noqdaanna, cadduu waxay qaniinayaan, cadduu waxay qaniinayaan, calaykum liajlikum, idinka daraaddiin bay u qaniinayaan, alanaamila, faraha caaradooday qaniinayaan, faraha caaradooda ayay qaniinayaan. Waa markay goonni noqdaan. Markay idinka idinla joogaanna aamanna, waa munaafiqiintii gaalada jeclayda, iyagu waa uurka gaalo, waa gaalo oo gaaladay la jiraane. Markay idinka idinla kulmaan oo idinla joogaan, waa rumaynay oo mu'miniin baanu ahaa, waa wanaagsannahay oka. Mar alla markay gooni noqdaan, layaa dabarkooda gooya, saa u baabi'isa, farahay qaniinayaan. Cadduu waxay qaniinayaan calaykum alanaamila, idinka liajligiinay u qaniinayaan faraha caaradooda, min alghaydi, cadho daraaddeed, weliba cadho daraaddeed, min alghaydi, cadho daraaddeed bay u qaniinayaan. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalame, muutuu bigaydikum, cadhadiinna ku dhinta, cadhadiinna ku dhinta, gaalo iyo munaafiqiinoy, cadhadiinna ku dhinta. Ina Allaha Ilaahay caliimun wuxuu waa mid u cilmilo og, bidaati suduuri, laabaha waxa ku qarsoon buu Rabbi og yahay. In tamsaskum, haddaba hadday idin taabato, uu idin taabto, xasanatun, wanaag hadday idin taabato, wanaagba haddaa heshaan, tasu'hum, way murug gelinay oo way ka xumaanayaan gaalo iyo munaafiqiini. Haddaa wanaagba heshaan, guul haddaa guulaysataan, haddaa horumar heshaan, haddaa wuxuun wanaaga, badbaadiya, amni haddaa heshaan, caafimaad haddaa heshaan, tasu'hum, way murug gelinoo way ka xumaanayaan. Wain tusibkum, hadduu idin taabto, sayi'atun, xumaane hadday idin taabatana, wain tusibkum xasana, haddii xumaane idin taabato oo dhib idin taabto, wax dhibi sayi'a hadduu idin taabto, yafraxuu biha, way ku farxayaan, iyagu waaba ku farxayaan, markaasay farxad isla dhex marayaan oo dabaaldegya samaynayaan mar alla markay yaroo dhibi idin soo gaadho mu'miniinta haddaad tihiin. Hayo, maxaa goortaa ku jeclaanaysaa dadka noocaas? Dadka dheeftiinna ka naxaya oo ka baloobaya oo ka xumaanaya, dhibtiinnana ku farxaya, ma dad la soo dhowaystaaba? Ma dad la jeclaadaaba? Ma dad saaxiib hoosaad iyo xoghayn laga dhigtaaba? Ma dad sirta loo dhiibtaaba? Ma dad nidaamkaba loo dhiibtaa layaa idinkuna maamulaba? Ma dad maamulkaba gacanta loo geliyaaba? Ma dad xukunka iyaga laga qaataaba? Ma dad lagu daydaaba? Ma dad iyaga maaragtay la daba dhaslayaaba? Allahu akbar. Ilaahay wuxuu leeyahy wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, alla ka dhowrsataan oo Ilaahay ka baqdaan idinku oo kitaabka iyo sunnada sideeda u raacdaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartoodu, shay aan waxba idinka dhibi mayso. Dhagartooda iyo makriga ay walaaqayaan iyo shirqoolkoodu waxba idinka tari maayo haddaa idinku alla ka baqdaan oo sabirtaan oo daacada Ilaahay ku sabirtaan oo macsida ka sabirtaan oo maaragtay is ilaalisaan. Ina Allaha Ilaahayna bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiidun, kii koobay wey, Allah koobayba. Walaalayaal, aayadda intaynaan ka tegin, bal aan aayadda isdul taagno. Aayaddu si cajiiba cajiiba waxay inoogala hadlaysaa caqiidada la yidhahdo caqiidatu alwalaa walbaraa, waana ta maanta muslimiinta ka dhex baxday. Alwalaa walbaraa waa maxay? Alwalaa walbaraa waxa weeyaan waa ruknun rakiinun min arkaani tawxiid baa la yidhahda. Waa rukni rukniyada ugu cajiibsan ee tawxiidka ka mid ah. Waa shart min shuruud aliimaan, waa awsaqu alcura fi liimaan.
Waa guntinta ugu adaga iimaanka. Cabdullaahi bnu Cabbaas muxuu sheegay? Abudar baa nebiga weydiiyey, nebigaa ku yidhi: "Abudarow, ma garanaysaa awsaqu lcura aliimaan? Iimaanka guntinta ugu sarraysa ugu adag ma garanaysaa?" Rasuulka Allah ii sheegay. Waa alxubu fi illaah waalbuqdu fi illaah. Waxa weeyaan inaad Ilaahay dartii waxaad ciddaad jeclaanayso aad u jeclaato, ciddaad nacaysana Alle dartii aad u nacdo, ciddaad wax siinaysa Alle dartii u siiso, ciddaad wax u diidaysa Alle dartii ugu diiddo, ciddaad xidhiidhinay Alle dartii u xidhiidhiso, ciddaad goynaysa Alle dartii u goyso. Waa sidaa wey. Taa weeye awthaqu cura aliimaan. Alwalaa walbaraana waa maxay? Waa taasay ku dhisantahay. Waxa weeye alwalaa walbaraa, waxa weeye macnaheedu huwa xubu fillaah, waa Ilaahay oo la jeclaado. Kow, bal hadda arrintaa eega, waa arrinta maanta muslimiinta ka dhex baxday. Kow waa xubu fillaah, Ilaahay oo la jeclaado, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wasaxaaba, saxaabada, iyo walmu'miniin, dadka mu'miniinta almuwaxidiina, Ilaahay waxidaya, laa ilaha illa ku dhawaaqaya, wa nusratihim, in loo gargaaro dadkaa loo hiiliyo. Horta walaa macnaheedu waa taa. Alwalaagu waxa weeye waa jacayl iyo xidhiidhin iyo maaragtay u hiilin iyo garabsi iyo gaashaansi dadka mu'miniinta. Baraaguna waa maxay? Waa ka beri noqosho, in laga beri noqdo. Waa macnaheedu waxa weeye huwa buqdu, waa in loo cadhoodo man khaalafa Allah, nacayb la necbaado qofka Ilaahay khilaafa, wa rasuuluhu, rasuulkana khilaafa, wasaxaaba, saxaabada khilaafa, waalmu'miniin, mu'miniinta khilaafa, almuwaxidiin oo ah min alkufaari, dadkaa khilaafaya waayo min alkufaari ah, gaalada ah, waalmushrikiina ah, mushrikiinta sanam iyo caabudka iyo qubuuriyiin wixii la mida, dadka Ilaahay qayrkii caabuda, iyo hee walmunaafiqiina, munaafiqiinta uurka gaalow oga ka islaamka ah, dadkaa in la naco weeye baraagu. Walaalayaal, muslimiini markay labadaa weyday oo muslimkiina la colaadiyey, gaalkiina la jeclaaday iyo munaafiqii la soo dhowaystay, muslimkiina lala colloobay, oo labada masaajidka ku tukanaya ay suxulka isku riixeen, oo labada mixraabka wada tujinaya ay colaadi ka dhaxayso, imaamkii iyo mu'adinka iska daa cid kale ay colaadi dhex martay, oo muslimiintii meel kastay joogaan labadii saf ku wada jiray oo labadii macalline wax wada dhigayay ay colloobeen, oo muslimiintii, walaalayaal, ay wada muslimba muslimkii kale iska eegay, oo labadii masaajid colloobeen oo yidhahdeen: "Annagu masaajidkaa kuma tukanno," kaasna kaasuu ku tukada. Bal meeshay gaadhay eeg. Raqdeennii baa haad cunay. Yacni dad nool miihina, dad raqdoodii haad ku degay baynu nahay. Yacni muslimnimadii, Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku yidhi mu'min markuu tilmaamayey: "Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum." Waa kaa sifada lagu yaqaano dadka ahluliimaanka ah iyo muslimiinta. Nebi Moxamed baa la yidhi, waa Maxamed, waa rasuulka Ilaahay. Kuwa maciisa ah la jira, saxaabada iyo ilaa qiyaama saacidda Nebi Maxamed waddadiisa martaana waa kuwee? Waxa weeye ruxamaa ashidaau cala alkufaar. Kow waa dad gaalada neceb oo ku daran, ruxamaau baynahum, iyaguna isu naxariisto, dhexdooda isu naxariista. Maanta meeday taas? Raxmaddii dadka mu'miniinta iyo muslimiintu isu naxariisan lahayn meeday? Ma jirto. Kani waa koox hebla, kanina waa koox hebla, kani waa jamaaca hebla, kani ciddan ula socda, kani aniga igama tirsana. Halkaasay maray. Hadda waa muslim, waa shahaadanaya oo kaama wada hadallo, col baanu. Oo maxaad ku colowdeen? Maadaa gooye xadhiggii Ilaahay mise isagaa gooye? Maadaa ka baxay islaamnimadii iyo iimaankii? Ilaa inama almu'minuuna ikhwa baa la yidhi. Mise isagaa ka baxoo dibadda uga baxay oo ka farxashay? Sidaad u colloobi kartaa? Walaalayaal, walahu waxa weeyaan min aakidi usuuli diin, usuusha diinta iyo aasaaska diinta kuwa ugu adag weeye. Macnaheeduna waxa weeye xidhiidhin muslimiinta la xidhiidhiyo, ikhwatu lmuslimiin, inuu qofka muslimkaa xidhiidhiyo, wa maxabatuhum, inuu jeclaado, wa maxabatu, inuu jeclaado cid kastoo muslimiina, wa buqdihi lilkufaari, inuu nacbaado gaalada oo ka beri noqdo, minhum wa min acmaalihim, iyo camalka gaala qabanayso, wa macbuudaatihim, wax gaala caabudo, wa caadaatihim, caadaadkooda iyo dhaqamadooda iyo kudayashadooda. Haye, maantana Muslimiintiina waa col, gaaladiina waa lagu dayanaya. Surwaalkii iyo maradii baa lagaga dayanaya, surwaalkaa la iska sii daynaya, la dheeray, lagu joogsanaya. Haye, timihii baa lagaga dayanayaa gaalada kuwoodii ugu liitay ee weliba dhaqanka xun lagu yaqaana, gaaladu ka usuusi jirtay, ka carari jirtay. Kuwii gaaladu ka cararaysay baa lagu dayanayaayo, intanaa laga saaro, intanaa lasoo reebaya. Bal foolxumada ee gaaladii baa hoos loo weydaartay. Gaala haddii inta gaala la jooga xataa gaaladii baa hoos loo weydaartay. Kuwoodii akhasu naaska gaalo ugu liitay ee gaaladu ka usuusi jirtay ee meesha ay tagaan xataa la odhan laysu dhaleecaynaya, kuwa noocaas, gaalada noocaasee timaa noocaa u xiirata maxaa loo yaqaanaa? Waa gaalada qoomaluudka liwaadka samaysa, waa qolada dabada laga maro iyo kuwan surwaalka dabada ka bixiya. Waa dee waa bannaan tahay weeye, hawshu waa bannaanta. Surwaalka dabada laga sii daynaya waxaa weeye dee bahashu waa kuu bannaanta oo free weeye, hawshaasaan aqaanaa weeye. Alla caqliga idinka qaad. Reer miyi intaynu magaalo iska soo gallay, dabeedna gaalo shaashadaa ka daawannayoo dabeedna iska yaacano, iska daba orodnay, aan wax allaale waxay tahay aynaan garangaranayn. Wallaahi dhallinyaradeenna maanta joogtaa da'dan da' ka liidataa wakhtigan joogtaa ma jirto. Maxaa dhacay? Gaaladu kuway ka wasuusaysay maxaa laynagu eedaynayay beri dhoweyd oo adduunkoo dhan laysla dhex maray, waddankeenna dhan maxaa laynagu eedeeyey? Arrinta laga yaabay waxay noqotay ee laynagu eedeeye meel walba laga sii daayey waxay noqotay ninkii xumaaye berigii dhoweyd inoo yimi, nin sanadkii hore yimi oo dadkan la qabo ahaa, nin qabo, nin horaa soo furay, ninna wuu qaba. Waa tuu yimi oo dabeedna aynu soo dhoweynay. Markii la soo dhoweeyeyna waa tii balaaya ka dhacday, waa tii la yidhi intaasoo dowladood oo muslimiinaa mamnuucay, dhul gaala ah baa laga eriyey oo ka mamnuuc yahay gaalada dhuleyda ayuu dhulkooda ka mamnuuc yahay ninkaasu inuu tago oo aan la soo dhoweyn. Waa nin laga cararo. Waa dowladdii keliya muslim ahayd ee soo dhoweysay baa la yidhi baynu noqonnay ee madaxtooyada ku marti qaaday, kusoo ku casuntay ninka. Walaalayaal, arrintaasi halis weeye. War gaala waa qurun. Ilaahay dadkeennii horena war bal maantaynu dhimannaye, dee dad nool baynu ahayn wakhtigii hore, dad nool baynu ahayn, dad inta ka hor nool baynu ahayn, damiirkayna shaqaynayay. Dadkeenna xataa reer miyigeenna gaala ka xanaaqi jiray, iska daa cid kale, waa laga wada xanaaqayay. Maxaa dhacay? Gabayaa laga tirinayay. Ingiriisku markuu waddanka joogay maxaa la lahaa? Dhuuhayska reer Yurub ninkii dhicisi naafow, dhuundhuumashadu way xun tahay, dhabarku muuqdaa ee dhankii dunida kuu roon inaad dhugato weeyaan. Maxaa la lahaa? Gargaar beena gacal baynu nahay, gowrac daba joogo, gujo laysu qarinaayo iyo gumuc mariidaysan, gabraartiiyo macnihi aa wadeen garanay xeeshii gaaloyna daayo weeye. Waa idin garan fahmaynaa waxaa wadaane, inaad dhagar wadaan wax maleegaysaan waa idin garanaynaaye, waxbaanu idin siinaynaa iyo gargaar iyo hay'adaanu nahay, naga joojiyaa la lahaa. Raggii rag ahaa damiirkaasay lahaayeen oo dad nool bay ahaayeen markii ummaddu dee caadiga ahayd. Laakiin dee geel geel weydaartay geeda la'aan baa le, waa la isbedelay, waa la bedelmay oo khatar baynu ku sugannahay walaalayaal. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inala hadlayaayo, in kuntum tacqiluun baa layna leeyahay, famaa baalukum bacda hada kullu. War xaaladiinnu say tahay marka arrinta saa saaxiib hoosaad uga dhigataan, saa arrimihiinna ugu dhiibataan, sidaas sirtiinna ugu aamintaan, man xaada Allaha warasuulahu wataftaxuuna lahum suduurakum, saa laabihiinna ugu furtaan iyo quluubukum, watadlacuunahum calaa asraarikum, sirihiinna say u daalacdaan. Fa ayna samcukum, aaway maqalkiinnii? Alaa tasmacuuna, miyadaan wax maqlay? Wa ayna absaarukum, aaway indhihiinnii? Alaa tanduruuna, miyadaan wax arkay? Wa ayna cuquulukum, aaway caqligiinnii? Alaa tatadabbaruun, miyaydaan tadabburayna wax u fiirfiirsanayn? Limaada laa tasmacuun? Limaada laa tubsiruun? Limaada laa tatadabbaruun? Limaada tajcaluunahu mawdica athiqati wasiri walistishaara? Sidaa gaalo ula shuurada iyo arrinkiinna iyo taladiinna ugu dhiibataan. Limaada tattakhiduunahu marjican fii kulli amri? Sidaa gaalo marjic uga dhigataan oo arrimihiinno dhan iyadu idinku xallisaa, sidaa marjic iyada uga dhigataan. Waayo waxaa la leeyahay وكل نظام وكل تصور وكل منهج وكل طريق ألا تجدون في منهجكم كفاية؟ كتابكina miyaa ka weydaan? Miyuu idinku filaan waayo? Kitaabkiina ma minhaj iyo dhaqan idinku filan baa ka weydeen? Miyaa weydeen?
Waa khatar weeye. Marka walaalayaal, Rabbi saasuu ina leeyahay. Wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, aayaddan ma dul marno: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, bidaanad, saaxiib hoosaad iyo xoghayn ha ka dhiganina, min duunikum, idinka sokadiin. Mu'miniintii intaa iskaga tagtaan gaala arrin ha soo dhowaysanina. Laa ya'luunakum, gaalaha ka dhiganina, min khayrikum weeye. Laa ya'luunakum, idinka hagran maayaan oo ka daali maayaan, khabaalan, fasaad iyo dhib. Wadduu, waxay jecel yihiin, maa canitum, waxa idin dhibaya. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, afafkooday ka muuqatay cadhadii. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, waxay laabta ku qarinayaan baana ka daran, waxay laabta ku qarinayaan ayaa ka daran. Oo waayo, sidee uga daran tahay? Dee waxay yidhaahdeen, waa tuu lahaa ninkii, muxuu ahaa, ninkii gaalka ahaa ee Faransiis miyuu ahaa, ninkii yidhi haa, Gladstone ninkii la odhan jiray, wuxuu istaagay ra'iisul wasaarihii Britaniya fii awaakhir alqarni taasi cashar, qarnigii 19aad ee miilaadiga. Muxuu sameeyey? Wuxuu istaagay majlis alcumuum albritaaniya wa biyadihi kitaabullah, gacantiisana kitaabka Ilahay baa ku jira. Kitaabka Ilahay intuu saa u qaaday ayuu dhawaaqay. Acdaa'u lmajlis, xubnihii golaha iyo meesha fadhiyey buu u yeedhay. Wa qaala, wuxuu yidhi lahum iyaga: inanaa lan nastadiicu alqadaa'a cala alislaam, islaamka inaynu ka takhallusno kari mayno, awoodi mayno buu yidhi. Cod dheer buu ku yidhi. Hee, ilaa idaa qadaynaa calaa alaaati ashyaa, saddex shay inaynu ka takhallusno mooyaane. Saddex shay intay joogaan islaamka ka takhallusi kari mayno. Waxaynu isu sheegaynaa waa been, shirarkeennu waxba kama jiraan, saddex arrin haddaynaan samayn, saddex arrin haddaynaan ka takhallusin. Waa maxay? Kow, hada alkitaab, kitaabkaa, kitaabkaasu intuu dhex yaallo, waayo kitaabka warkanaa ku yaalla dee aynu arkayna cajiibka, kitaabkaasu intuu dhex yaallo mari mayno, kana takhallusi mayno. Arrinta labaad waa maxay? Wa salaatuljumca, salaada jumcada, khudbadaha halkaa la isla soo taagayo, isu imanayaane, wax walba la isu sheegayo, waa ka. Iyo wa Carafaat, wuquufu lcarafaat, Carafa inta la istaagayo, buurta cajiibkaa halkaa la isugu imanayo, intaasoo muslimiin isu imanayaan. Saddexdaasi intay jiraan ka takhallusi mayno, muslimiinta ka dhama baabi'in kari mayno. Markaa kaa aan ku dagaalana wey, bal waxa kale ha joogaan, horta kanaan ka dhex saaro dadka. Kutub badan bay, mawaad badan bay qoreen, meelo badan baa la qoray, hadallo badan baa laga hayaa oo dadka sidee baynu, waxay yidhahdeen siyaasad baynu adeegsanaynaa si dadka kitaabka aynu uga dhex saarro. Waa maxay siyaasaddu? Dee kitaabka odhan kari mayno iska daaye, laakiin dhaqankaynu ka habaabinayna. Horta dhaqanka islaamka ha laga baxo, wax islaam dhaqankiila ha la waayo. Walaalayaal, waa cajiib weeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay mar kale, bal nidaagan kalena aan maaragta raacino: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa ta'kulu riba, ribada ha cunina, adcaafan, xaaluu yahay mid laban laaban ribadaasi, mudaacafatan, la sii laban laabay. Wattaquu llaha, alle ka baqa, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, si aa u liibaantaan Ilahay ka baqa, si aa u liibaantaan Ilahay ka baqa. Ribada maalintii hore iyo aayaddii hore suuratulbaqara ayaynu kaga soo warranno, soo sharaxnay. Wattaquu naara, naar iska ilaaliya, allatii uciddat lilkaafiriin, naartaasoo gaalo loo diyaariyey. Wa adiicu llaha, alle adeecayo, warasuula, rasuulka, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Alle rasuulkiisa adeeca si laydinku naxariisto, mu'miniine. Walaalayaal, waa cajiib, Ilaahay baa si cajiiba inoola hadlaya. Waxaa Rabbi leeyahay alliya rasuulkiisa adeeca si laydinku naxariisto. Mar kale waa nidaagii lixaad ilaa 16aad. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, in tudiicuu aladiina kafaruu, tii horay la macno tahay oo iska dul marayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, tii suuraddu Aali Cimraan nidaagii koobaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, in tudiicuu, haddaa adeecdan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yaruduukum, waxay idiin celinayaan oo idinka dhigayaan, calaa acqaabikum, cidhibtiinni bay idiin celinayaan, cidhib dambeedkii iyo jaahiligii iyo islaamnimo la'aantii iyo gaalnimadii bay idiin celinayaan. Fatanqalibuu, markaasaa noqonaysaan oo gadoomaysaan, khaasiriina, idinkoo khasaaroobay oo khasaare ku dhacay oo lug go'ay oo wax allaale waxba aan hayn. Bal illaahu mawlaakum, iska daa, Ilaahay baa mawlihiinna, war Allah idinla jira oo idiin gargaaraya. Wa huwa khayru nnaasiriin, cid cid u hiilisa Ilaahay baa ugu khayr badan tabaaraka wa tacaala. Waa khitaab cajiiba oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagula hadlayo. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, waa nidaagii toddobaad, nidaagii 17aad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina, sidii kuwii oo kale, kafaruu, gaaloobay. Waa munaafiqiintii uurka gaalowga ahayd iyo maaragtay iyo wixii la socday oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood, idaa darabuu, ay id darabuu.
Waqti ay socdeen, fil ardi, dhulka ay ku safreen. Id waqti darabuu ay ku safreen, fil ardi, dhulka, waa markay jihaadka u baxeen ama ay tagaan oo dhulka Ilaahay socdaan oo hijroodaan. Weliba aayaadku jihaadku ka hadlaya. Waxay yidhaahdeen aw kaanuu guzan, ama ay duulaan oo Ilaahay jihaad jidkiisa ku duulaan, low kaanuu cindanaa, hadday agtayada joogi lahaayeen, maa maatuu, may dhinteen, wamaa qutiluu, lamana laayeen. Oo geeridu ma meel baa laga iskaga celiya, ma gurigaa laga dhunta? Waaya, waa munaafiqiintii baa laga meesha ka ku jirta oo markay dadkoodu dee dadka mu'miniinta ay ehelkooda ay tagaan, ilaa saxaabadiiba qaarna yani waxay saxaabadii nebiga ayaa dee waxay la qaarkood la walaala yihiin ama cid isku yihiin dee munaafiqiin qaar ayaa jira, qaar munaafiqiina ayay ehel la yihiin. Marka ehelkoodani tagaan oo diinta Ilaahay iyo koryeelkeeda iyo jihaadka ay tagaan oo dabadeedna la soo laayo oo ay sidaa ku dhintaan ama safarkaa ama jihaadkaa ku dhintaan, maxay odhanayaan? Al bel haddaanay raaceen kuwa, haddaanay tageen, haddaanay baxeen, hadday halka iska joogi lahaayeen ma dhinteen, waxaasi ma gaadheen ayay odhanayaan. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay yaa ayuha, sidii idina ha noqonina mu'miniinay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa takuunuu ha noqonina kaladiina kafaruu, sidii kuwii gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood, idaa darabuu, markay socdaan oo safraan, fil ardi, dhulka, aw kaanuu guzan, ama ay duulaan, low kaanuu cindanaa, hadday agtayada ahaan lahaayeen, maa maatuu, may dhinteen, wamaa qutiluu, lamana laayeen. Maxay saa u leeyihiin? Maxay saa u leeyihiin? Yafcaluu daalika, sidaa waxay u samaynayaan, liyajcala Allaahu, si uu Alle u yeelo, uga yeelo, daalika, arrinkaa, arrintaa waxaa sidaa loo leeyahay, xasratan fii quluubihim. Maxay u calaacalayaan? Ilaahay quluubtoodu ku ridaya xasra iyo qoomamo say qalbigooda uga noqoto. Wallaahu, Ilaahay baa yuxyii, nooleeya, wa yumiitu, waxna dila. Allah waxna dila, waxna nooleeya. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, Alla arka weeyo, maaragtay wax walba arka. Walain qutiltum, haddaba haddii la laayo, haddii laydin dilo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa laydin dilo, aw mutum, ama aad dhimataan, lamaqfiratun min Allah, dembi dhaafka Ilaahay iyo waraxmatun ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxay xoola ururinayaan iyo xoolaha iyo adduunyo la ururinayo, taasaa ka khayr badan dembi dhaafka Ilaahay iyo fii sabiilillaahida iyo diinta Ilaahay koryeelkeedoo loo dhinto ayaa ka khayr badan baa Ilaahay leeyahay. Walain muttum, haddaba haddaad dhimataan, aw qutiltum, ama laydin laayo, la ilallaahi tuxsharuun, Ilaahay xaggiisunbaa laydiin soo xashirin oo Rabbi unbaa laydiin geynoo Rabbi unbaa hadhow hor iman doontaan. Marka maxaa la calaacalaysaan oo yacni maaragtay la baqaysaanoo u leedihiin haddaannu sidan nahay nalama laayeen? Yaa ayuha aladiina aamanuu, nidaagana waan dhammaynaynaa Aali Cimraan nidaa'aadka ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, isbiruu sabra, wasaabiruu sabra, oo sabirka noocyadiisiiba sabra, sabra oo daacada Ilaahay ku sabra, macsiyada ka sabra, qadarka Ilaahayna ku sabra, oo wasaabiruu, gaaladana la sabartama. Iyaba way adkaysanayaan dilka idin laynayaan iyo dhibaatada idinku hayaane, idinna la sabartama. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ay saabaruu maca alacdaa'i, cadowga la sabartama, fataxamaluu adaahum wa jihaadihim wa jihaaduuhum, waxay dadaalkay ku jiraan iyo juhdiga ay idinka la dagaalamayaan ku sabra. Waraabiduu, heeganaada, heegan noqda, heegan gala, heegan gala. Muslimow soo jeeda wey, muslimow heegan ahaada, ha isdhiganina, yaan laydin gaadin, yaan laydin weerarin. Marka weliba howlahan lagu jira gaalo lays hayo, dhegtiinna iyo ishiinnuba ha taagnaato, diyaar garoobana hub iyo wax walba diyaarsada. Ilaahay leeyahay arrimo cajiibaa lagala hadlaya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum tuflixuun. Asbaabaha liibaanta sabirkan iyo heeganaanshahan iyo maaragtay musaabaradan iyo alla kacabsigan ayaa ka mid ah asbaabta lagu liibaanaya. Walaalayaal, waxaynu wada doonaynaana waa liibaan. Ilaahay oo laga cabsado, diintiisa lagu dhaqmo ayaa lagu liibaanaya. Suuradda waxaa ku jiray toddoba nidaa, toddoba yeedhmo, toddobadiiba galabta waynu qaadan, toddobadiiba galabta waynu qaadan. Maasha Allah, ayaamihii hore saddex iyo laba waqtigu maaragta, Laakiin galabta toddoba nidaa baynu qaadanay, toddoba yeedhmo ka mid a yeedhmooyinka Ilaahay. Kitaabkaasi mujalladkii koowaad baa kitaabka gabagaboobay, mujalladkii koowaad. Berri insha Allah kii labaad baynu soo qaadaynaa, maasha Allah. Kii labaad baynoo bilaabmi doona, wuxuuna ka bilaabmi doonaa nidaa'aadka ku jira Suuratu Nisaa. Marka walaalayaal, waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa Ilahay inaan ka cabsanno, daacada Ilaahay ku dadaalno, dikriga badinno. Waqti fiican iyo fursad fiican baan haysannaa, fursadda aan ka faa'iidaysanno, waqtigu aanu inaga dayacmin, hadalka iyo maalaayacniga danla'aanta iska dhaafno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aankiisa akhrino. Kitaabka Ilaahay wakaa sidaa cajiibka ah, warkaasaa ku dhex jira kitaabka Ilaahay, laakiin intee loo warhaya? Kii akhriyayayba xataa dadkii akhriyayaan u warhaynin badan. Kitaabka Alle kunuusta iyo nicamkaasaa ku jira, dhinac walba way nagala hadlaya. Hadday caqiide tahay, hadday mucaamalo tahay, hadday dhaqaale tahay, waa tuy laynagala soo hadlay, hadday akhlaaqiyaad tahay, waa laynagala hadlay. Dhinac walba kitaabkaasi waa inagala hadlayaaye, kitaabkeennaasaynu weheshanaynaa, kaasaynu ku raaxaysanaynaa intaa bisha Ramadaan inoo socoto. Nidaa'aadka iyo yeedhmooyinka baaqyada Rabbi ayaa inoo socon doona insha Allahu tacaala saddexdaa maalmood. Allah idin barakeeyo cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba, Allah inoo barakeeyo adduunyasan iyo aakhirasan, Allah ina siiyo caqiidada saxiixa, qalbigeenna Allah geliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa muslimiinta mu'miniinta jecel Allah inaga dhigo, kuwa gaala iyo cadowgooda necebna Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa kala garanaya wax ee wax kala garta ee xabiibkooda iyo xaaskooda kala garanaya Allah inaga dhigo, kuwa xabiibkooda iyo xaaskooda kala garanaya Allah inaga dhigo. Muslimiintu meel kastay joogaan Allah ha mideeyo, Ilaahay ha walaalayo. Muslimiinta meel kastay joogaan walaaltinimada dhex taalla Allah ha garansiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof kastoo xanuunsanaya caafimaad Allah inoo siiyo, kii bed qaba bedqabka iyo caafimaadka Allah u taam yeelo, kii faqri ka cabanaya qaninimo Allah ugu bedelo, kii ka cabanaya mushkilaad kale oo nolosha ay haysto Ilaahay farxad ha ugu bedelo, warwarka iyo walaaca qofkii warwar iyo walaaca iyo farxad Allah ugu bedelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba meeshuu ka ciilan yahay Rabbi ha ka ciiltiro, qof walba meeshuu ka ciilan yahay Rabbi ha ka ciiltiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna dhammaan Allah inoo dhaafo, jannooyinkiisa Allah inagu martiqaado, adduunka Allah inagu badbaadiyo, cudurrada Allah inaga badbaadiyo, caydhnimo Allah inaga badbaadiyo, caqiida xumo Allah inaga badbaadiyo, camal xumo Allah inaga badbaadiyo, colaad Allah inaga badbaadiyo, qabriga Allah inagu badbaadiyo, qiyaamo Allah inagu badbaadiyo, jidka siraad Allah inagu badbaadiyo, jahannama Allah inaga badbaadiyo, jannooyinkiisa Allah inagu martiqaado. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.